Hubka noo yaalla waa aragtay Galmudug, kaarayaala noo yaallo, dhishikayaala yaallo, madaafiica taallo. Galmudug waxa noo yaallo waa arag. Aniguna Galmudugna dadka joogana waxaan ugu talinaya maanta midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashta.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa dowlad ahaanta federaalka waxaa ku adag Koonfur Galbeed.
Ciidanka maanta la qaadayo iyo hubka maanta la qaadayo kama duwana kii Siyaad Barre inta Somaliland uu geeyey lagu qabsaday ciidankii hubka lagula haray, kama duwanaan doono. Waxaan aaminsanahay ciidankaas maanta aad qaadaysid oo militariga kadaa Galmudug waa ku qaadi.
Sababta waxaa kugu macnaynaynaa inta dhex degan horta arag oo federaal ah, waa talisyada federaalkaa degan, booliiska federaalka ka shaqeeya, laakiin xagga guuta lixdanaadaa degneed Lafta Gareen waa Etoobiyaan ku caburi jiray ciidanka xoogga dalka meesha degnaayeen. Inta Etoobiyaanna ma lah, waxaa le keliya reer Galmudug.
Qorqor wuxuu saaxiibo ka dhigtay niman qaswadayaal ah, niman qaswadayaal oo saaxiibo ka dhigtay. Waa in gacan lagu soo qabtaa asagoo weli madaxa dambas loo soo geliyo, waa in la keenaa Muqdisho.
Iyadoo xiisad ciidan oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoon la dhex qaadnay waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan arrintaasi, waxaana ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in xaaladan ay isku beddesho mid dagaal. Dhanka kalena waxa ay eedeymo kala duwan u jeediyeen madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyagoona ku eedeeyey Qoorqoor in Galmudug oo uu si nabada ku dhiibi karo uu isku dhejinayo, islamarkaana uu dhibaato gelinayo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay qaar kale ku eedeeyeen in uu isagu ka dambeeyo dhibaatada ay Galmudug ku jirto, islamarkaana uu dhammaan musharaxiinta dhabarka kasoo taabtay, haatanna uu mid ka mid a doortay, taasi oo ay sheegeen in Galmudug ay dhibaatadan u horseeday.
Ninkaas raba inuu dhiiqeeyo waxaan uga digaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh oo hore inuu ka laabto nidaamka Galmudug uu ku wado maanta. Galmudug doorasho inay gasho horena waa u geli jirnay, 11 madaxweynehaan soo yeelanay, dagaal la'aanaan ku soo yeelanay, walaalnimaan ku soo yeelanay. Inaan hadda dagaal inta galna qof laloo dhoodhoobana ma rabno. Marka annagu waxaan leenahay madaxweyne Xasanow, arrintaas ka laabo, ka joog. Ciidanka maanta la qaadayo iyo hubka maanta la qaadayo kama duwana kii Siyaad Barre inta Somaliland uu geeyey lagu qabsaday ciidankii hubka lagula haray, kama duwanaan doono. Waxaan aaminsanahay ciidankaas maanta aad qaadaysid oo militariga kadaa Galmudug waa ku qaadi. Ciidan meel lagu qaadaa badan, meelo badan oo ciidanku u baahan yahay jiro, meel nidaam ka jiro oo nidaamkii la burburinayo uma baahna. Waddanka nabadgelyo kala daraa jirto, nabadgelyo darrada kaloo jirta ciidankaaga la aad. Qorqori dowladda horta Qorqora maanta mandate haysta, wax la isku waafaqsan yahay Qorqora haysta, laakiinse dowladdu inay dagaal ku qaaddo oo weerar ku qaaddo waa nidaam qaldan. Waxaan rabnaa annaga inay labada wiilash waa wiilashanadii saf in la galo, doorasho nidaama la galo, qofkii ku guulaystaa ku guulaysta. Laakiin waxaan diidanahay 11-ka beelood oo degan meeshaas inta qof loo soo dhoodhoobo in loo keenaan diidana. Igu sawira annaga igu sawir ma rabno, dhoodhoob ma rabno. Qorqor ragna waa garab taagay, ragna waa garab taagay. Wallaahi inaan la cararayn. Hubka noo yaalla waa aragtay Galmudug, kaarayaala noo yaallo, dhishikayaala yaallo, madaafiica taallo. Galmudug waxa noo yaallo waa arag. Aniguna Galmudugna dadka joogana waxaan ugu talinaya maanta midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashta. Yaan la inkala gurin, yaan la inkala qaadin, walaalnimadiina ilaashada. Nin inka maqan nin ila jooga in fiican. Maanta Qorqor warkiisa ha la yeelo, dagaalkiina ha la galo, jananka Qorqor ninkaa la yidhaha Saadiq Jaama ha laga dambeeyo. Wax allaale wixii Galmudug maslaxadeeda ku jirto dagaal ha la qaado, laakiin haddaan dagaalku maslaxad isku jirin oo nagula oo dagaal annagu aan nagula qaadin, dagaal ayaa la qaadin. Marka ku daraya Mahad, waxaan leeyahay Xasan siyaasadda isu keenkeenta, Galmudugna dhalasha isu keenkeenta. Galmudug maanta haddaad weerar ku qaadid, berri siyaasadaada dambe xumaanaysa. Walaalkeeyu ka joog. Waxaa xumaanaysa inaad berri Galmudug madaxweyne ka noqon. Inaan madaxweyne ka noqonnaan rabnaa. Inay kala tagaan waa la rabaa markay Galmudug marayso. Annaga waxaa noo fiican Galmudug oo nabada, oo Mahad Salaad joogo, oo Qorqor joogo, oo Liimaan Shuluq joogo, oo doorasho nidaam inta la gala nidaamka qofkii raba ku guulaysta. Laakiin waxaan diidanaa dhoodhoob. Mahada waxaan leenahay dhoodhoob ha yeeli. Meesha berri ka talin lahayd yaa maanta lagugu duuli. Ninkaan siyaasadda isku keentay waa kala tegi kartaan, laakiin Galmudug iyo Cadaada ma kala tegaysaan. Waa meeshaad berri maamuli lahayd, gadaal u fiirsaan leeyahay Mahad Salaad.
Teed labaadna, Qoorqoor shacabka reer Galmudug jaceylkiisa iyo naceebkiisa midna kuma imaan. Wuxuu ku imaaday nin gacanta la qabtay oo Farmaajo meesha geestu ahay. Wuxuu la mid yahay ninkii la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa horaan wuxuu yidhi dibiga jaallaha waa ogaay wixii labadoodaba lagu wada geeyey meesha. Marka waxaan leenahay ha marin waddadii Cabdicasiis Lafta Gareen maray oo tahriibintii ahayd. Adigoo sharaf dadkaada ku leh, dadkaada ku jecel yihiin, sumcad ku leh, tartiib ugu leexo. 7 sano ka bacdi dadka ehelkaaga baash waa meertee ha qaataan. Liyo halka cilada jirta waxay tahay dowladda awood fiican ma lahaynin. Qof kasta wuxuu ku qanci jirtay ii fariiso. Dhibaatada waxay soo baxday markii GSB musharaxeed la magacaabay, dad badanaa kala faniineen. Waxaana leenahay kursiga Galmudug hal qof keliya a qabanayso. Haddii aan nahnay dadka ka soo jeeda Galmudug, waxaan leenahay Dhowr madaxweyne ma wada yeelan karno. Qofka calafkiisoo naqdaa yeelanaayo. Waxaan leenahay kalkaan Liibaan Axmed ah Baroweeno, Liibaan Shulq ah Baroweeno, hore waa u soo baroweeno madaxweyneyaal badan. Kalkaa ninkaas nin Galmudug u shaqeynayo waa maahane, nin ka shaqeysanayo maahan, nin u baahana maaha.
Waa Galmudug dagaal ka waran dagaal?
Niyow ma jeclaysanin, Ilaahayna ma ka dhigo Galmudug, Ilaahay dagaalka ma ka rido. Waxaa jecelnahay inay si nabada ku dhammaato. Tee labaadna waa Galmudug federaalka meesha keliya, maamulka keliya ugu awood badan tahay waa Hirshabelle iyo Galmudug. Sababtay tahay federaalka dhanaa dhex degan. Haddii ay naqatane ninkii dowladnimada ka hor yimaado, kolley asi aaba leedahay haddii arrintaas dhacdo. Waxaana rajaynaynaa inuuna dagaal ka dhicin Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dowlad ahaanta federaalka waxaa ku adag Koonfur Galbeed. Sababta waxaa kugu macnaynaynaa inta dhex degan horta oo arag oo federaal ah, waa talisyada federaalkaa degan, booliiska federaalka ka shaqeeya. Laakiin xagga guuto lixdanaadaa degneed oo Qoorqoor Etoobiyaan afku wahay. Inta Etoobiyaanna kaalmo ma laha. Lafta Gareen waa Etoobiyaan ku caburi jiray ciidanka xoogga dalka meesha degnaayeen. Inta Etoobiyaanna ma laha, waxaa le keliya reer Galmudug, amba federaal ha aadaan amba aadaan. Weliba tan kaleeto oo weli sii saacidaysa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ka soo jeedaa. Weliba waxa kaleeto oo baash sii fududeehayo waa nin deegaan ahaan Galmudug ka soo jeedo.
Maya, horta Soomaaliya horta waagii hore sidii hore ma aan wax dhiig daadanaya male. Ciidankana waxay u socdaan inay sugaan amniga. Hadda Muqdisho u jeedid, haddii meesha dhiig ku daato, xataa Muqdisho xataa dhiigaa ku daatay. Amnigaad maanta ah haysana Muqdisho dad badanaa god u galay. Xaggana saasoo kale waaye, amni ma haysato. Meeshaas waxaa ka socdo dhibaatooyin fara badan maamulkaasi. Marka ciidankan waxaa loo geeyey in amniga lagu xaqiijiyo. Wixii dhintana awalkale naga dhima jireen, wax oo maanta cusub ma ahan. Inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin waxaa muhiimadda waxaa noo ah in amni Soomaali amni ah, Galmudug waa amni ah. Qorqor wuxuu saaxiibo ka dhigtay niman qaswadayaal ah, niman qaswadayaal oo saaxiibo ka dhigtay. Waa in gacan lagu soo qabtaa asagoo weli madaxa dambas loo soo geliyo, waa in la keenaa Muqdisho. Haa, sababtoo ah saaxiibadiisa oo dhanbo waa nabaddiid waay. Waxay diid yihiin in Soomaaliya nabad noqoto, waxay diid yihiin dowladnimada iyo horumarka iyo amniga Soomaaliya diid yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.